Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimaaudiinka, maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda xafladdaasi loo qabtay. Ugu horeyne, maamulaha madarasadaasi Khaalid bin Waliid ayaa halkaasi kaga warramay aasaaskii madarasadaasi iyo maraaxilkii ay soo martay. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimaaudiinka, maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda xafladdaasi loo qabtay. Ugu horeyne, maamulaha madarasadaasi Khaalid bin Waliid ayaa halkaasi kaga warramay aasaaskii madarasadaasi iyo maraaxilkii ay soo martay.
Walaalayaal, haddaan si kooban u dul istaago madaariska Khaalid ibnulwaliid litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih, mu'asasadaas waxay soo bilaabantay 2007-dii, waxaanay u soo adeegtay ummadda muddo imanka dee ku dhow 10 sannadood. Waxaa ka baxay oo mataqaanaa imanka ilaa hadda wax ka bartay qur'aan ti arday boqolaal ardaya oo qaarkood maanta ay yihiin mucallimiin wax ka dhiga dugsiyada dalka, qaarkood a'immo yihiin masaajidada tukiya, dad ehlu sharaf oo fara badan oo maanta magac leh ayaa madrasadan 10-kaas sannadood ee ka baxay ama ka qalin jebiyey oo qur-aanka ka xifdiyey. Waxa ay madrasaddu runtii gacanta ku haysaa arday tiro badan. Waxay madrasaddu aad ugu dadaashaa oo ay mataqaanaa xoog badan gelisaa si ay gacan u siin lahayd dadka maaragtay weliba jilicsan, gaar ahaan agoonta iyo ciddii ay ku adag tahay inay helaan barashada kitaabka Ilaahay, oo iyadoo isku dayda intay awoodi karto iyo in ka badanba inay ururiso dadka noocaasa oo ay wax badan la qabato.
Geesta kalena, Sheekh Mubaareg Muuse Faarax iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Guuleed ayaa si isku mid ah uga warramay muhiimadda Qur-aanka Kariimka uu leeyahay bini aadamka.
Ahlullaahi fi lardi wa khaasatih wuxuu ku sheegay ahlulqur'aanka Ilaahay ehelka uu leeyahay, uu dhulka ku leeyahay, iyo qaraabada Ilaahay uu leeyahay inay tahay ahlu qur'aanka.
In qur'aanku sidaynu ka wada warab qabno uu barako badan yahay. Isagu waa barako, wakhtiguu soo degay waa barako, halkuu ku soo degay way barakaysnayd, nebiga uu ku soo degayna wuu barakaysan yahay, ummadda Nebi Maxamedna intii nebiga ajiibtaa way barakaysan tahay, inta qur'aanka sii barataana way ugu sii barakaysan tahay, iyagaa ugu barako badan.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta madarasadaasi ayaa ka hadlay munaasabadaasi, waxaana ay ka warrameen muhiimadda waxbarashadu ay u leedahay carruurta.
Waa xafladaha xaflad la dhigo ugu sharafta badan uguna wacan. Marka waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddaynu maanta isugu nimi xafladan.
Ka Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo dad qur-aanka Ilaahay ku dhaqma, ilaaliya, sharfa, awlaaddooda ku tarbiyadeeya, iyagu waxa weeye isku maamula nolosha.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydaasi jaa'iisadihii ay mutaysteen muddadii ay wax baranayeen.